Waayo, salaadaadu hadday noqoto un tamtama, waxaad akhriyayso wuxuu yahay baanad garanaynin, ma macquul baa inaad 50 sannadood tukato, haddana intanaad ku tukanayso calalaqal inaad macnaheeda garan weydaa? Raganima taasi? 50 sannadood wax akhriyo, weligaa ha fahmin, say tahay? Nin 50 sannadood faataxa akhrinaya oo weligii garanin faataxay maxaa tahay, waa toddoba aayadood. Yani waxay ahayd waxaanaynu Ilaahay kula hadlayna inaynu garanno macaaniday sheegaysa, inaynu garanno ataxiyaadkana, inaynu garanno subxaana Allahi wa bixamdi waxay tahay, inaynu garanno, inaynu cibaadaadka dhadhansannaa bay ahayd. Waxaad dhadhansan kartaa waxaad garanayso, waxaanad garanaynin ma dhadhan. Waxayni waxay iska noqdeen tamtama, wax la qaybo uno sidaasaa loo sameeyaa, Ramadaanteenni saasaa loo sameeyaa, xajkii saasaa loo sameeyaa, laakiin macnihii ka dambeeyey maynan dhuuxin. Marka waxaynu u baahannahay cibaadaadkeennu inay noqdaan cibaadaadkii sharcigu uu jideeyey ee Ilaahayna faray subxaana wa tacaala, si ay u yeeshaan midhihii la rabay in laga goosto. Oo intaynan midhaha aakhire gaadhin, waa inaynu adduunka midhahan ku dhadhaminaa. Haddaad adduunka midhahan ku weydo, shakay leedahay aakhirana in midho laga heli doono. Ilaahay fadligiisu waa badanyo, odhan mayno la heli maayo, laakiin waa astaanaan qurux badnayn.